Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha magaalooyinka aan idhaahde Addis Ababa iyo weliba dalka Soomaaliya. Xaggii ku dambeysay xiisadii ka aloosanayd dalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya? Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a guddi la sheegay inay yihiin, waa guddi baarlamaanka dalka Itoobiya ka tirsan oo la sheegay inay yihiin guddiga la talinta arrimaha dibadda iyo weliba qorshooyinka istaraatiijiyadeed ee dalka Itoobiya, ayaa waxa ay booqdeen magaalada Baxardaar ee caasimada u ah deegaanka Amxaarada. Waxa ayna la kulmeen saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda ay ku leeyihiin, waa ciidamada badda dalka Itoobiya ay ku leeyihiin haraweyn oo ku taala duleedka aan idhaahdee magaalada Baxardaar. Haddaba guddigaasi waxyaabaha ay soo bandhigeen oo khatar weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo waxyaabihii ay ka dhaheen ee ay ka qortay warbaahinta dalkaasi Itoobiya ayaynu si weyn daawadayaal ugu qaadaa dhigi doonaa. Soomaali hurudooy waan laftigoodu waan usoo laaban doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal la tilmaamayaa ninkii lagu magacaabi jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon in loo gacangelinayo dalka Itoobiya. Waa xog ay nala soo wadaageen diblomaasiyiin iyo weliba sirdoon ku sugan magaalada Addis Ababa iyo Jigjiga. Wiilkaasi wariyaha Allaha kasoo daaya ayaynu leenahay daawadayaal, waynu ku qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kale, xoogaga Faano ayaa dagaalo xoogan waxa ay ku hayaan xukunka Abiye iyo weliba ciidamada makalakayaaga ee ku sugan deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan saraakiil iyo weliba sirdoon fara badan oo loo kala diray maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo maanta oo laga banaanbaxayo magaalada Muqdisho aan ka banaanbaxaynin deegaanada ay ka taliyaan. Haddaba dowladda dalka Soomaaliya maxaa ugu qorshaysan maamul goboleedyadan gacanta ay ku dhigtay dalka Itoobiya? Sidoo kale waxaan ku qaada dhigi doonaa bishii November ee 2023-ka ee inaga tagtay, waa bil ka hor, bil baan u malaynaya inay kasoo wareegatay, waxaa booqday magaalada Baydhabo sirdoon iyo weliba khubaro dalka Itoobiya ka socota oo doonaya markii barnaamijkan ay doonayaan waqooyiga dalka Soomaaliya marka ay ka hirgeliyaan ama ay ku dhawaaqaan, waa tan haatan ay ku dhawaaqeen, sidoo kale in ay barnaamij kale oo ay ku doonayaan Baraawe iyo weliba dekadaha ay leedahay maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kale in ayaguna ay gacanta kaga dhigaan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan, laakiin xaaladda waa ay adag tahay. Dhanka kale, wasiirkii dhowaan iska casilay oo siro fara badan fashiliyey ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena aad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxay la qaadaa dhigi doonaa saaxiibka Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Shidow, stuudiyaha kusoo dhow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Barnaamijka daawadayaal sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga, liketa, subscribe-tana ha ka iloobina, idinkoo aad iyo aada u mahadsan. Waxaynu waynu soo noqonaynaa guddigan ka tirsan baarlamaanka ama golaha federationka ee dalka Itoobiya ee booqday magaalada Baxardaar markii ay la kulmeen ciidamada badda ee ku sugan harooyinka waaweyn ee ku sugan deegaanka Amxaarada, waxyaabihii ay u sheegeen iyo warbaahinta dalka Itoobiya waxyaabihii ay ka qoreen khatarta ay leedahay. Laakiin bal waxaan rabaa xoogan naga soo gaadhay Jigjiga iyo magaalada Addis Ababa, ninkii Cabdimaalik Muuse Coldoon ahaa in la geynayo dalka Itoobiya. Waa arrin qorsho ay qaateen baa layidhi sirdoonka Itoobiya iyo weliba maamulka Somaliland, waxaana lagu quusgoynayaa baa layidhi in cid kasta oo ka hadasha ama diida barnaamijka waqooyiga in lasii qaado. Waxaa ka mid a barnaamijkaasi in xubno la diwaan geliyey ay ka mid tahay ninkii siyaasiga ahaa ee Jaamac Shabeel la odhan jiray oo waaranba loo jaray haddii uu mar dambe hadlo in lala kaco. Xubno aada u fara badan oo 100 iyo waxa ayaa la diiwaangeliyay oo ku kala sugan gobolka Togdheer, waa magaalada Burco ilaa iyo maxaan ku dhaha Berbera iyo gobolka Awdal. Haddaba bal kusoo dhawo Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo ragga kale ee la diiwaan geliyey ee la doonayay in Itoobiya loo sii qaado.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Fargodow. Arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo cid kasta oo ka hadasha qadiyadda soomaalinimada ee ku salaysan ee difaaca badda Soomaaliyeed in Itoobiya loo gacangeliyo ama gebi ahaanba ay noqdaan kuwo maaragtay adduunka laga musaafuriyo, waa barnaamij ay Itoobiya qaadatay oo maaragtay gobolka waqooyiga Soomaaliya ee gebi ahaanba aada moodid inuu si dhab ah ugu gacan galay ee dalka Itoobiya ka socda waaye. Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu kamid ahaa shakhsiyaadkii ee maaragtay baraha bulshada ka difaacayay ama maamulka Muuse sida tooska uga horyimid ee sheegay in aan dalka Soomaaliyeed ama dhul ay Soomaaliya leedahay.
Itoobiya marnana loo gacan gelin karin, shacabka reer waqooyiguna ay istaagaan, Muusena ay ka hor yimaadaan, dhulkoodana ay difaacaan. Dadkii baraha bulshada ka difaacaya buu ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo dad aada u tiro badan oo xataa warbaahinta ka howlgasha maamulka Somaliland ayaa gacanta lagu dhigay. Haddana xogaha ayaa sheegaya in dadkaasoo dhan la dhaafin doono Hargeysa loona gudbin doono dhanka iyo Addis Ababa, maadaama xukunka Itoobiya iyo hay'adahooda sirdoonka iyo dhan kastoo amniba ay si weyn ugu xogeysteen waqooyiga Soomaaliya, ayna noqotay goobtii goob ahaa inay Jigjiyadii labaad inay noqotay Hargeysa, oo cidda nin walba sidii doona laga yeeli karo, cid kasta oo barnaamijka Itoobiya ku hortimaadana ay iska fududahay in la qabto ay halkaas ka socoto. Marka Cabdimaalig iyo dadka aadka u tirada badan ee la leeyahay Itoobiya loo gudbinaya, maxay maamulka Somaliland ka faa'iidayaan? Maxay laakiin ooga dhigan tahay arrintaasi? Waa arrin horta aada u adag waayo, waxayna caddaynaysaa inuu Itoobiya ay si toosa gobolkaasi ula wareegtay. Ciday rabto iyadu inay cinqaabtana ay cinqaabayso, ciday rabto inay iyadu ay sii diisan ay sii dayn doonto. Hargeysana ayna gacanta Muusena ugu jirin, dad Soomaaliyeedna ugu jirin, ay Itoobiya gacanteeda ay ku jirto. Xalay waxaan daawanayay nin Oram ah oo isku sheegaya aqoon-yahan oo ka hadlayay xaaladda ka taagan Saylac iyo Awdal iyo dhulka iyo Somaliland iyo koonfurta ka taagan, khilaafkan aadka u ballaaran ama colaadan labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya u dhaxaysa ee hadda cirkas kusii shareeraysa ayuu ka hadlayay. Wuxuu la hadlayay dadka koonfurta jooga iyo dadka waqooyiga jooga Soomaaliya, labada wuu la hadlayay. Wuxuu yidhi horta koonfurta ay wax gacan inigu jira ma jiro, goor aad wax difaacan karteen way jirtay, laakiin maanta qarnigan la jooga buu yidhi koonfur nin askari oo ka yimid ama Xasan Sheekh ama cid kasta oo ka timid Hargeysa Itoobiya kagama tabaroonaanaysa buu yidhi. Taa horta ha ku bishaaraystaan buu yidhi. Wuxuu ka waday Hargeysa 40kii sano u dambeeyey waxaa lagu beeray dad Etoobiyaanimada u dhimanaya oo Etoobiyaanimada jecel, laakiin kalarka Soomaaliya inaga ah yaa lagu beeray buu yidhi, oo amarka Itoobiya fulinaya ka Jigjigasuu u fulinayo ka fiican u fulinayo oo weli ka Jigjiga ka dhaga nugloon buu yidhi. Tusaale yar wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi Soomaalidu maalinkii ay hadda khilaafkan uu yimid waxay bilaabeen propagando dhanka hawada ah oo in Ethiopian Airline tigidadeeda aan la goosan, aan la raacin, barnaamij noocaasay bilaabeen buu yidhi. Hadda dowladda Itoobiya xogta rasmigan haya waxay diyaarinaysaa inuu saldhigga ugu labaad ee ugu weyn ee Ethiopian Airline ay ka dushay in Hargeysa laga dhisi rabo, in Hargeysa laga yegleelayo, oo hadda la dhiso, heshiiskaasina uu heshiis ka mid yahay buu yidhi, oo Ethiopian Airways ay saldhig weyn oo diyaarad ay ku yeelanaysa Hargeysa. Markaas halkaas maxay ka dhigan tahay? Meeshani toos baa loo qabsaday. Muusena tala oguma jirto. Muuse waa Cagjar oo la dhaho barnaamij Soomaalida ka soo horjeeda ama dadka deegaanka oo adoo matalba ka soo Oromiya bixinaya ama deegaanka Oromada qaybo ka mid ah bixinaya, qayb ka mid ah siduu Mustafa u saxiixi lahaa ee shacabka deegaanka maalmo u qaylqayli lahaa Oromiya dhulka lagu wareejiyay gobollo qaatay loo dhihi lahaa. Hargeysana saasoo kale ka mid tahay wiil, badduna saasoo kale ka mid tahay wiil. Marka wuxuu leeyahay annagu haddaan Oromana ama Itoobiya nahay, shaksi la soo xidho Itoobiya loo soo dhiibo waan ka dalaacna, waan ka gudubnay. Hadda Cabdimaalig iyo shakhsiyaadka la dhiibayo wax ka weyn ba yaa Itoobiya halkaas ka soo wadaa, oo taas way iska fududahay buu leeyahay, taas wax weyn ma aha buu leeyahay, laakiin midda mid ka weyn baa socota.
Maaha. Waa runtii ummadda Soomaaliyeed kolley Soomaalida waxay ku mahmahdaa laxiba shilkay isdhigtaa lagu qalaa. Itoobiya kama noqonayso. 24-ka saac ugu dambeeyeyna sidaas bay warbaahinta taageerta dalka Itoobiya ay ku qawlayeen oo waxay dhaheen barnaamijka qorshahan kama noqonayno. Cabdimalik Muuse Coldoon iyo weliba xubnaha la listigareeyey ee loo gacangelinayo dalkaasi Itoobiya, waxaa indhaha aada ugu hayay bal xogtaasi oo aan wax ka weydiinaynaa saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika ee Master Bidhan. Bidhanow, qaabkay wax kugu muuqdaan?
Koran waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya damaceeda mataqaana waa cad yahay. Xarigga Cabdimaalig haddana maalinkii la qabanayay laftiisa xitaa hooyadii mataqana way ka hadashay oo habeenimada xalay waraysi ay bixisay waxay ku sheegtay raggii qabanayay in mataqaana ay Ilaahay iyo diinta iyo nabiga inay dhammaanba inay caynayeen, taasi oo daliil kuga ah in raggan ay indhaha soo xidheen qaarkood mataqana Etoobiyaanba ay ahaayeenba, kuwa la socdeen mataqana ahayn kuwa iyaga soo carbisteen oo iyagu ahaa inay ahaayeen baad dareemi kartaa. Marka Cabdimaalig waxa loo haysto waxaa weeye dhowr shay baa laga arkay. Ninka horta waa nin aragti fog, waa nin Soomaali weyn mataqana aaminsan, shanta Soomaali mataqana yuu aaminsan wax la yirahdo. Waa ninkii dhihi jiray mataqana Diradhaba anaga askale, Gaarisa anaga askale, waxyaabaa lagu haysto ayay mataqana qayb ka tahay. Etoobiya waxay leedahay marka war Dira Dhabada ninkan uu sheegayo xaggay taallaa? Waaba gudahan baan ku soconaybe, gudib noogu celinaya.
Hey. Hey.
Marka waxay dareemeen ninkan asaga marka hadaf fog inuu leeyahay oo dhalinyaro badanna uu ka horkeeni karo yay dareemeen. Taas marka bedelkeed marka waa in la quuskooyo. Waa la xiray, waa la jir dilay, xabad baa lala dhacay. Markii intaa lagu sameeyey kadibna qol yar oo mataqaana taagana la yiraahdo yaa lagu xiray, wax dhakhtarna waa loo diiday. Ciidamada ilaalina waa ciidamo sirdoon oo muxuu ahaa kuwan sirdoonka leexsan ba Somaliland laga yirahda. Sirdoonka leexsan waxaa weeye kama amar qaataan madaxweyne iyo baak midna, wiilka Muuse bay hoos tagaan.
Cool.
Waa kow.
Marka ninka asagana marka muuqaalo anshaxuma waxaasu mataqaana yuu sameeyaa, gabar iyo nin wuxuu noqdaba. Waa ninka Somaliland dhalinyarta uga carareen weyaba, uga hajireen. Marka sirdoonkan leexsan marka waxaa iskale Ethiopia iskale hadda marka ay sii hoos tagaan oo ka amar ka qaataan. Marka ninkan markii ay ciqaabaan waxayaan waa loo tegay, su'aalo la weydiin. Marka waxaa la rabaa keliya in la yidhaahdo Al-Shabaab baa ahay dheh, sheego. Markii uu dhaho la yidhaahdo argaxisaana soo gashay. Maxay idiin sheegeen?
Waa kadibna sidaa loogu gudbiyo.
Marka la carar Addis Ababa geeya, la ordo marka la yidhahdo marka intaasaa mataqana laga rabaa in indhaha mataqaana lagu joodiyo bulshada qaylinaysa, in la tusay ninkan hadlayo leh Al-Shabaab baan la shaqayn jiray. Intaas laga rabaa, wax kale mataqana ma rabaan. Kadibna la yidhahdo Allah laga quustaba saayida uu ku tago. Isagaa ka mid ah, Jaamac Shabeeb baa ka mid ah, maxaa ka mid ah Suldaan Mihigaan baa mataqana ka mid ah, waxaa ka mid ah wasiirka hadda iscasilay, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Catay Fariid baa ka mid ah, inkastoo uu cararo Jabuuti uu cararay, isaga markii uu cararayba mu istaagin. Waxaa ka mid ah qof kasta oo baraha bulshada ka hadlayay. Dadka marka la beegsanaya dad gooni iyo haddana dadka o dhan maaha. Maalin laweyd waxaa ogeyd 350 qof oo beesha muxuaha Jagaanta la yirahdo. Jagaanta waxaa la isku leedahay Habar Jecli iyo Habar Awal yaa laga sii daayay xabsiga Mandera. Waxaa la yiri waxaa loo baahan yahay dadka kasoo horjeesanaya heshiiskan isaga ah yaa loo baahan yahay. Dadka marka waxay kasoo jeedaan Samaroon looma ooyaan, Garxajis looma ooyaan iyo Ciise hadda kusoo biiray.
Waa gartay.
Intaasaa loo soo baneeyay meesha marka.
Hey.
Intaa marka waxaa laga rabaa marka in la qabto kooda wariyaha ah, kooda waxgaradka ah, suldaankooda, indoorgaradkooda, dhakhtarkooda, intaasaa loo ciqaabay meesha. Bulshada marka maxay sameyn marka? Way aamus, way quursan. Waayo mar haddii la qabto ninkii ugu weynaaye muxuu hadlayay, dee bulsho hadlay markaa ma jirto.
Ee hadlayay.
Qof kastoo isku day inuu hadlo waa la ciqaabi.
Waxaa kaloo jira barnaamij ay qoreen warbaahinta dalka Itoobiya oo ah in guddi ka tirsan golaha federationka ee dalka Itoobiya ay booqdeen harooyinka waaweyn ee ku yaala duleedka magaalada Baxardaar. Guddigaasi maxay u sheegeen nimanka lagu magacaabo marayniska badda ee dalkaas Itoobiya?
Wallahi fariintaas aniga lama soconin, ma arkin, way dhiman tahay weli. Kolley akhbaarta aad haysaa laga yaabaa.
Dabcan.
Laakiin Ethiopia saad la socotaba hadda heshiiskan hadda iminka gelayeen ka hor, iyaga laftooda waftiyo badan ay soo direen baa jiray oo ka mid ahaa mataqaanaa ninkii ahaa Ridwan. Intii hadda mataqaanaa heshiiskan aan la gelin ka hor, Berberuu tegay, Saylac buu tegay, Loghayuu tegay. Markii Oromadii ay imaanayeen ay hadlayeen, ninkan guduhu joogay isaga oo heshiisyada mataqaanaa hoos yuu ka waday. Laakiin ninka isaga marka dadkan bulshada waxaa la tusay Oromaa tihiin, qaylidan dadka intay waxaynayeen, ninkan howsha hoos ka watay fashil kala dhici doono. Kolley barnaamijkeena uu ku jira, waa ka hadli doontaan umalaynaya. Ninkaahin ahaa waxyaala badan buu soo wadaa.
Kow.
Heshiis waa hore show irir Soomaali waxaa la yiri iyo hadda yaa fashilmi doono saan umalayn.
Hey. Waa gartay. Hey.
Wuxuu leeyahay Xasan Sheekhe heshiiskan waa ogaaba, heshiiskan wuu ogaa.
Kow. Marka ma dowladda federaalka Soomaaliya lagu cunaqabataynaya oo barnaamijka lagu fashilinaya, mise waa wax dhab ahoo laga yaabo dowladda in laga saxiixday?
Maya, haddii uu cadeymo keeno dee wixii waa sax.
He. Waa run.
Haddii laakiin isdifaac keliya ay noqoto, dee waxay la mid tahay dacayada mataqaanaa la sameynaya ka mid tahay.
Dacaayadda propagandada ka mid ah. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Laakiin waxay la soo shirtay ma arkaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isla qodobkaasaan dib kuu weydiin doonaa. Xubnaha golaha federationka qayb waxaa jirta booqatay duleedka magaalada Baxardaar. Maxay nimankaasi u sheegeen marinaska ee ku sugan deegaanadaas?
Nimankaasi waxay u socdeen dee dhiirigelin waaye iyo in ciidanka loogu hambaliyeeyo inay Itoobiya ay bad heshay, badna loo socdo, oo midan ay hadda ku dabaalbaranayaan ama haradan ay ku dabaalbaranayaan mid ka weyn oo hooyadii dhashay ah in loo socdo ayaa loogu hambaliyeynayay, iyo inay muuqaalo la duubaha ciidamada badda Itoobiya sida ay u diyaarsan yihiin iyo sida ay ugu gaardinayaan iyo maaragtay dhoolatuska iyo kharashka kusoo baxay in indhaha caalamka la tuso, ciidamadana ay bad u baahan yihiin ayuu sawir laga soo qaado. Anu muuqaalkaasi waan daawaday, meeshaasi saraakiil badan baa yaa booqatay oo hataa Birhanu Jula ka mid ah, taliyaha guud ee militariga Itoobiya ayaa ka mid ahaa.
Oo weliba
Halkaana sidoo kale khudbad waxaa ka jeediyey taliyaha ciidanka badda dalka Itoobiya ayaa halkaasna khudbad dheer ka jeediyey oo badda faa'iidada ay leedahay iyo ciidamada dalka Itoobiya taariikh hore buu ka sheegay. Wuxuu sheegay dalal ay Soomaaliya ka mid tahay iyo Eritreadan hadda Itoobiya gaashaanka u daruurtay inayna bad lahaan jirin. Wuxuu yidhi annagu aan badda ilaalin jirin, oon annagu, wuxuu yidhi, dalalka adduunka hormariya annaga oo keliya badda cas iyo maaragtay Baabulmandab iyo wax oo dhanba annagu aan gacanta ku hayn jirin. Wuxuu yidhi taariikha dambe oo inkaari nagu dhacday ayaan kasoo guuray buu yidhi. Laakiin maanta wuxuu yidhi caws jiraan waa lama huraankii, badda waa lama huraan buu yidhi, inaan ku laabano oon badda tagno lama huraan waaye. Ciidamadana waxaa lagu dhiirigeliyey in maalmo dhow la daabuli doono oo iyagoo gaadiid ayagoo caadi oo la daabulay halkaasi toos ay u tegi doonaan. Qalabkoodii military ee baddana ayadana dhankii kalu jiraa oo dee iyana Qudhigood badda cas way kusoo jiraan, inkastoo maalmahan uu hakad galay oo baddii ay khalkhal amni soo galay, oo Maraykan iyo Turki iyo dowlado badan ee Soomaaliya oo qudhigood qayla afka furatay iyo laga baqaya inay maraakiibtu ay isku khaldamaan ama hawada laisku cuno, khalkhal amni baa soo galay. Laakiin Etoobiya markasta waxaa ka go-an inay badda cas tagto, badda casna ay qabsato, way ka go-an tahay. Ciidamada Etoobiya halkaa kusoo bandhigteen waa ciidamo aada u tiro badan waaye. Ciidamada muuqaalkooda haddaad aragto waad la yaabaysaa, tiro ahaan inta ay leeyihiin ciidanka badda ee Etoobiya waad la yaabaysaa, waa awood aan la dhayalsan karin waaye. Itoobiyana waxaan kharash badan bay kusoo bixisay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxaa laga hayaa hadday Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea oon darisnahay haddayna rabin bad cas inaan yeelano, maalinkan yagleelayna ciidankan aan qaarahan u ururinayna ciidanka badda Etoobiya, maxay gacanta noo qaban waayeen aan maalinka ay barnaamij u furi waayeen, dadkanagu ay ku niyad jabaan oo annagana aan u aragno inuu khatar yahay, inuu kharash naga bixi doono. Laakiin maalinka aan soo dhammaystiray dee ciidankan aan soo dhammaystiray kharash baa naga soo baxay, waa inay xoog kusoo celiyaan baddii oo badda xoog ku qabsadaan waaye. Maxaanu ciidanka u dhisaynay? Ciidanka haddaan dhisnay faa'iidadii khasaaradooda waa in la arko. Ciidankana waa ina dhisnay baddii qabsada waaye, shawinigan kharash nagu bixinay. Laakiin maalinka yagliin hadday qaylada furi lahaayeen, xataa dowladaha Etoobiya ciidanka badda u tababarayay way hakin lahaayeen. Waxay dhihi Etoobiya barnaamij aan soconaynin ayaad noola timaadeen, bad meelahan ciidan badna idima tababaran inaan dhihi lahayn. Laakiin adduunka baan anagu ka gadnay. Waqti waxaa jiray buu yidhi anagu aan wadnay olole siyaasadeed oo Etoobiya say bad ku qabsan lahayd, ishay naga fiirsanayeen buu yidhi, oo dowladaha heshiis la galeen ayaa jiray buu yidhi, oo ciidamada si loo tababaray aan u rabnay buu yidhi dowladaha ugu horreeya adduunka inay tababaraan oon caalamka gadno, caalamka laga aqbalay buu yidhi, oon badda soo bandhigayna, qariirada soo bandhigayna, oon badda cas aan soo bandhigayna Etoobiya goobta ay ka leedahay oo Saylac waxaan aan soo bandhigayna, mayna ka hadlaynin buu yidhi Soomaalida waqtigaas.
Weligood way wadeen. Haye.
Walina waqti dheer bay soo wadeen, ilaa waqtigii dowladdii hore Soomaaliya tii kasii horreysay way soo wadeen barnaamijka. Wuxuu yidhi mayna ka hadlaynin. Adduunkuna wuxuu arkay buu yidhi inay qudhooda ay ku qanacsan yihiin, sababtoo tahay way ka jawaab celin lahayn. Hadday ka jawaab celin lahayn maanta markii la gaaray inay qayliyaan, dee maanta qori afkii bay tegeysaa, qori afkii ayay tegeysaa. Itoobiyaankuna sidoodaba xabad bay wax ku fahmaan, xabad bay wax ku Etoobiyaanku aan wada hadal lama yaqaanaan.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jira nin ka hadlay kanaalka weyn ama telefishinka weyn ee Aljazeera oo inta badan wax laga qoray. Waxa uu ninkaas waa nin Masaare oo khabiir ah oo khabiir caskari ah oo weliba dhanka badaha iyo istiraatiijiyadda ah, ninka lagu magacaabo Shidow. Ninkaas wuxuu soo bandhigay Etoobiya iyo khatarta kusoo wajahan guud ahaanba Geeska Afrika. Wuxuu soo bandhigay khatarta ugu weyn inay ummadda Soomaaliyeed maanta ay dul hoganayso. Wuxuu kaloo soo bandhigay khatarta xataa ay ku leedahay wadamada Jabuuti, Eritrea iyo weliba dalka Masar. Wuxuu tilmaamay ninkaasi in aan indhaha laga daboolin karin khatarta weyn ee ay Etoobiya ku tababaratay ilaa iyo 30,000 oo ka mid ah ciidamada mariiniska ee dalkaasi Etoobiya oo loogu talagalay badda cas iyo Baabulmandab inay gacanta ku dhigaan. Qorshahani waa qorshe weyn, waa qorshe muddo dheer ay kasoo shaqeynaysay. Haddaba wuxuu leeyahay ninkaas isweydiinaya, Soomaaliya jawaab saxa ma siin doontaa oo midii ku habboonada ma siin doontaa? Masarse si fiican ma ugu garab istaagi kartaa? Dhowaana waxaa jiray inuu gebi ahaanba uu fashilmay wadahadaladii oo sida uu kaga dhammaaday Etoobiya iyo Masar, oo inay gacan isula tagaan mooyeen, oo wadahadaladii webiga Abaay ee u dhexeeyey, maxaan ku dhahaa, Masar iyo u dhexeeyey dalka Etoobiya. Haddaba wadahadalada maadaama fashilmeen, dalka Masar nin Siisi la yidhaahda ayaa haysta. Haddaba wuxuu isweydiinaya oo calaamatu su-aal saaran tahay, Soomaaliya positionkii loo baahnaa ama roolkii loo baahnaa ma qaadan doontaa? Masarse ma qaadan doontaa? Waa arrin calaamatu su-aal weli ay saaran tahay oo loo baahan yahay jawaabteeda in la helo. Warbaahinta dalka Etoobiya waxay ugu hambalyeynayaan tallaabada uu qaaday ee degdega leh ee dhiiranaanta leh ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, wayna ku garab taagan yihiin, weliba ha u badnaadeen qowmiyadda aan idhaahdee Oromada.
Oromada.
Haddaba ummadda Soomaaliyeed haddii wax loo maldaho, wax loo fududeeyo, dee wixii waxa weeyaan bidaaru sibiq bay kugu gashaa. Laakiin xaqiiqada jirta haddii loo sheego ummadda Soomaaliyeed, waxaad moodaa in ay isku tashanayso. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay adeyg fara badan baa la rabaa. Maantoo kale maalintii la jilicsanaan jiray ma aha, maalintii jilec arrintan lagaga gudbi lahaa ma aha. Weli waxaa ku sugan ciidamadii AMISOM baa waxay ka mid yihiin, maxaan ku dhahaye, dalkii Soomaaliya ku sugan yihiin. Ethiopian Airways baa weli waxay ka shaqaynaysaa, haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay, waxay ka shaqaynaysaa guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed bay ka shaqaynaysaa. Waxay ka shaqaynaysaa meel walba oo diblomaasiyiintii baa taagan, Muqdishoay taagan yihiin, gobolladay taagan yihiin. Haddaba dowladda Soomaaliya waxaad moodaa roolkii looga baahnaa iyo cadaadiskii looga baahnaa ay saari lahayd. Ethiopian Airways baa maalin walba ummadda dalka Soomaaliya dul marta, in loo diiday ahayd, in loo diiday ahayd in Qaramada Midoobay dacwadaha loo gudbinaya la yidhaahdo annaga Etoobiya waan isku dhacnay, ciidamada naga saara. Waa laga saari dalka, waa dowlad la aqoonsan yahay oo saxa wey, waa laga saari lahaa.
Marka dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud far baa laftigeeda ku godan. Wasiir Kaahin waa kale maanta heshiiskii bahalkaas baan soo bandhigaynaa. Kaahin ama cadaymuu keeni oo propagandada Itoobiya soo mareegaysay noqon, ama wax dhab ahoo ma garanaysayay ee lagu wixii qaatay ayuu noqonaya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed haddayna u istaagin dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda, waxaa weeyaan ilmahooda dhaxal uga tegi mayaan. Orom af guduudan iyo Etoobiyaan dhalada kaga taagan ayay uga tegayaan. Maliliga wuxuu dhihi jiray ummadda Soomaaliyeed waa raciyadayday ka mid yihiin, dowlad ma aha buu dhihi jiray, waa racyadayda. Marka arrintii baad moodaa Abiye oo Maliligii labaad loogu magac daray inuu hirgelinayo, laakiin biidni Illahi albaari ma hirgelin doono oo Abiya iyo weliba kuwa ka dambeeyaba waa ay ku fashilmi doonaan qorshayaasha ay doonayaan. Waxaan rabaa inaan dib kugu soo noqdo, Shidow, banabaxyo waaweyn ayaa waxay ka qabsoomayaan dalka Soomaaliya, maxay u muuqdaan?
Dibadbaxyadan horta waa dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda Itoobiya ama wixii heshiiskii guracanaa ee Muuse Biixi iyo ay galeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay 1dii January ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dibadbaxan waxaa soo diyaarisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ee dibadbax la iclaamiyey buu ahaa 2 maalin ka hor oo dalka dhan in laga qabto oo Itoobiya loogu muujiyo awoodda Soomaalida iyo sida ay dalkooda u jecel yihiin inay u difaacdaan iyo dhoolatus xooggan in la tuso Itoobiya. Laakiin dhoolatuska iyo maaragtay dibadbaxu sida uu dhacay umaana bognaanin, sida ahna si loo rabayna uma dhicin. Dibadbax horta wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, kama dhicin gobollada dalka Soomaaliya. Waa mid nasiib darro ah inuu amarkii dowladda uu ka shaqayn waayo Baydhabo, Kismaayo, Garowe iyo gebi ahaanba maamul goboleedyada kale dalka Soomaaliya inuu ka shaqayn waayo. Iyaduna waa mid nasiib darro ah oo caddaynaysa in Itoobiya ay kaga awood badan tahay dowladda federaalka dowlad goboleedyada markii la gaadho. Itoobiya qarniyadii ugu dambeeyeyba ilaa burburka Soomaaliya waxay dhisanaysay maamul goboleedyo Soomaaliya gudaheeda oo ayada ay amarka ay soo siiyo, amarka uu madaxweynaha filadu soo siiyo, intii madaxweynaha soo martayba ay teedo amarkeeda uu ka shaqeeyo ayay ka dhisanaysay. Oo waa waxa maanta Itoobiya ku dhiirigeliyey inay dhahaan badda Soomaaliya ayaan qaadanaynaa, oy og tahay dagaal loo wada dhan yahay inaan lagu soo qaadaynin, oo ay maamulaha qaybo ka mid ah ay diidi doonaan xataa haddii ciidamada Itoobiya la dhaho halkaasaan ku weeraraynaa, ay kuwa Soomaaliya isu dhigi doonaan xabadda oo dhihi doonaan nimankan annaga inoo joogaan, annaga meesha keensanay ayaa meesha ka cad. Marka dibadbaxyo aada u waaweyn ayaa magaalada Muqdisho maanta ka dhacay oo laiskugu soo baxay. Magaalada Muqdisho hal qof kama hadhin, shaqaalihii dowladda waa la kala diray, ganacsiga waa la xidhay, hal ganacsi furan lama arki kara baa la yidhi. Dadkii magaalada laba goobood baa loo kala qaybiyey oo laiskugu yimaad, hal goob keliya laiskugu imanin, laba goobood ayaa loo qaybiyey maadaama dadku aada u tiro badnaayeen. Laba goobood oo magaalada geesaheeda hareeraheeda ayaa loo kala qaybiyey si dadku iskugu yimaadaan oo halkaasi ay madaxda kula hadlaan, oo sida ra'iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadirba ay iyo xukuumadduba ay ka hadlayeen, oo olole ballaaran oo looga soo horjeedo Itoobiya. Qorshahani waa in Itoobiya loo muujiyo inay Soomaalidu ayna ogolaanayn inay baddooda la qabsado, aynana ogolayn dowladda Soomaaliyeedna ay dhulkeeda difaacayso, dowladda Soomaaliyeedna ay baaq mar kale ay fariimaha hawada u marinayso dowladda Itoobiya oo ay u sheegayso hadday baddaa soo hubsato inuu dagaal lagama huraan yahay. Laakiin waxaad moodaa dagaalka dowladda federaalka inta inagu daahirkaan xukumaynaa hadda sida aan aragna Xasan wuu ordayaa, inkastoo dhaliilo badan uu leeyahay oo arrimihii gudaha iyo isdhex fadhido iyo waxyaabo badan oo arrimaha dibadda qudhooda uu ka gaabiyey, haddana waxaan leenahay madaxweynuhu wuu dadaalayaa. Xamarna waa laga dadaalaya, inkastoo Xamar amarkiisa uu ka shaqeeyo, meelo badan uu ka shaqeyn, Xamar waa laga dadaalayaa. Hadalla culculus oo Itoobiya Soomaaliya diblomaasiyadooda wax u dhimayna, dee hadalka madaxweynaha horeyna wuu uga soo yeedhay, haddana maanta wuu ka yeedhayaa. Marka dibadbaxa in la muujiyo oo dadka Soomaaliya ka soo horjeedaan waa arrin iska wanaagsan oo muuqaal Itoobiya hawada loo mariyo, laakiin tallaabadu ooda Soomaaliya waxay ku mamada ooda say u kala sarreyso ayaa loo kala qaadaa. Soomaaliya maaha dibadbax ugu horreeyay Itoobiya looga soo horjeeda hadda ka dhacay, maalmo horeetana wuu ka dhacay oo gobolka Banaadir waa laga dibadbaxayay in Itoobiya laga soo horjeedo. Maantana gobolka Banaadir ma laga mudaharaaday, Kismaayana lagama qaylin, Baydhabana lagama, Soomaaliya oo dhan afarta gees qabsatay, lama dhihin diyaar baana dhalinyaradu, mayna dhihin, hawada lama marinin. Dee muuqaal yar oo Muqdisho laga duubay kii maalmihii hore la dirayay unbaa haddana la diray. Laakiin anu madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan leeyahay bahashu haddaad meel ka bilowdo way fashilmi, hadhowna ceeb baa ka dhici. Laakiin middaa mid baa ka horreysay. Anugu waxaan rabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka bilaabo horta Ethiopian Airways inay hawada laga saaro, hawada Soomaaliya inay soo geli weyda, xataa Hargeysa ayna ka degi karin, iska daa ruux Soomaalidu raacee. Barnaamijka horta inuu soo xidhaan rabay. Midda labaad maxaan rabay? Inay ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ku sugan ee gaadhaya 30,000 Inay goobahooda inay la dhaho horta waa in laga saaro, maadaama labada dal isku dhaceen, ciidan Ethiopia leh Soomaaliya kama dhaqaaqi karo. Ciidankaas waa in la saaro. Haddii la saari waayo xataa waa in go'doon la geliyo. See go'doon loo gelin? Ciidamadaas waxaa lagu amri inaan xeryahooda ka soo bixin. Ma fahantay? Inaan xeryahooda ka soo bixin oo inay dhaqdhaqaaq samayn karin.
May dowladdu hadday go'aansato in laga bixiyo nimankii meesha keena unbaa la dhihi ka bixiya oo ah oo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay.
Ma fahantay? Dee waa dacwa loo gudbinayaa. Waxaa la leeyahay 24 hours ciidanka hadday naga bixin dagaal baa naga dhexeeya. Marka adduunku soo dhex geli, maxaa la dhihi? Ciidamada Ethiopia qaraarka waxaa la geenayaa Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo u codaynaya, laakiin intaa ka hor dhaqdhaqaaqa samaynayna, xeradiina isku ilaaliya, dhufayskiina ku jira, halkiina ku jira. Askarigii magaalada kusoo baxa waa askari sharci darro sameeyey oo dhulka Soomaaliya kusoo xadgudbay. Maanta laga bilaaba dhulka Soomaaliya inta aad kaga sugantihiin yaa xero Ethiopiaaniya, laakiin haddaad magaalada Baydhabo gudaheeda soo gashaan sharci darra samayseen. Ma fahantay? Ayaa la dhahayaa. Barnaamijkaasaa la rabay dowladda Soomaaliya ku. Ka waran hadday dowladdii Soomaaliya intay dagaal qaado, ciidamada Itoobiyana ay Baydhabana joogaan, Kismaayana joogaan, amarka dowladdana ay ku shaqayn waayaan, Ha ay shaqayn waayaan, ka waran sida maanta mudaharaad uu uga shaqayn waayo goobaha ay degan yihiin, uu uga dhici waayey ee sirdoonkoodii iyo awoodda ay hay'adaha amniga gobolkaasi ku leeyihiin loo diiday dadka in la iclaamiyo, ama madaxweynihii gobolkaasi uu iclaamin waayey.
Galmudugna ay joogaan.
Hadhow haddaad dagaal baan qaadi, ka waran oo laga dhaho Kismaayo oo uu kaga dhawaaqo, ama Baydhabo uu kaga dhawaaqo, ama Hirshabeelle uu kaga dhawaaqo, ama Dhuusamareeb ama Garowe lagaga dhawaaqo, annagu dagaalka mid manin, soo fajac iyo ceeb kama dhacayso? Dagaalkii oo bilowda haddii goboladaas la dhaho, ka waran dhallinyaradannada iyo ciidanimada dagaalka mid maha? Kuwaa Baydhabo joogaa soo aadi, Xamar soo aadi oo Xamar qabsan. Laakiin madaxweyne wuxuu intuuna Laascaanood iyo intuuna Saylac u hanjabin in uu Baydhabo ka hanjabaa la rabay. Madaxweynuhu waxaa la rabay Baydhabo inuu ka dego. Madaxweyne waxaa la rabay inuu safar dalka gudihiisa ku bixiyo, inuu Baydhabo ka dego, fikradaasi ay la soo qaadato maamulkaasi, uu ku soo akhriyo maamulkaas, ay dhaheen madaxweyne iclaan kasta oo soo jeesa anaguna diyaar baan kulanahay, dhulka waa dhul Soomaaliyeed, Kismaayo uu ka dego, madaxweyne waan kula qaadanay barnaamijkaasi. Hadhow haddii barnaamijkaasi ay diidaan waa ceeb kale, laakiin ka hor haddii aad ka dhaadhicin lahayd oo yeelaan waxba, haddii markaa ku diidi lahaayeenna barnaamijka Ethiopia lagama hadleenba, Somaliland baa la cambaarayn lahaa, Soomaaliyana dagaal ku fashilantay lama geliyeen. Laakiin Soomaalida waa in la geliya dagaal ay u dhanyihiin. Dagaalka Marey Banaadir baa dagaalami oo Dhuusamareeb laga daaday. Madaxweynuhu waxaa la rabay inuu Kismaayo ka dego, Baydhabo ka dego, Hiiraan ka dego, Hirshabeelle oo dhan ka dego, Dhuusamareeb, Garowe ka dego, war dhaho war Soomaali baynu nahay, intayna Ethiopia colaad u muujinin ama hawshan ayna isgelinin, diyaar mootiin dhulkeena inaan difaacano? Haa madaxweyne diyaar baan, inuu maamul goboleedyada diyaar mootiin? Haa. Dibadbax haddaan diyaarna diyaar mootiin? Shacabka ma kicinaysaan? Haa. Amarka ma ku shaqaynaysaan? Haa. Madaxweyne markaas rabay inuu hanjabaada iyo colaadda Ethiopia loo muujinayo uu bixiyaa la rabay. Laakiin hadda waxaad moodaa colaaddu inay Muqdisho keliya ku egtahay ayaad moodaa, oo barnaamijkan barnaamij fashil ugu dhow yahay ayay u egtahay. Marka anu madaxweynaha midda aan ku dhaliilay waxaa waaye inaan diyaaradda Ethiopia aan tallaabo laga qaadin, inaan ciidanka Ethiopia tallaabo laga qaadin, in aan horjoogayaashii ama madaxweynayaashii dowlad goboleedyada aan tallaabo laga qaadin oo ah inay ogol yihiin inay raacsan inay raacsaneen aan caddayn loo haynin, oo hadhow dowladdu hadday dhahdo dhulkan difaacaynaa ay colaad kaga iman doonto gobolada, maadaama Ethiopianka halkaa joogaan. Haddiiba amar lagu bixiyo, ka war 30,000 ee gobolada Soomaaliya jooga la dhaho war Xasan aada, hawshu waxay noqon uun sidii waagi maxaakiimta lala dagaalamayay unbay noqonaysaa, oo ninka Baydhabo jooga uuna ku difaacayn, oo dowladda Soomaaliya uuna helin ciidamada Ethiopia soo qulqulaya uuna difaacayn. Qorshe kaloo culus waa kaasi. Marka howluhu way isxambaarsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxyaabo badan oo dhanka siyaasadda ayaad moodaa madaxweynuhu inuu hawshaasi uu aada uga gaabiyaad moodaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa Soomaalidu inay guuleysan doonaan, sababtoo tahay Soomaalidu Ilaah bay leeyihin, waa dad muslimiin ah. Horjooge dantiisa ka fiirsanaya dadka Soomaaliyeed mar kasta ma caburin karo, ma caburin karo. Madaxweynaha jamhuuriyadduna hadduu intuu dagaalkaa aado ay ka hadhaan madaxweynayaashu dowlad goboleedyada ay ka hadhaan dagaalkan, horta weli nin ka hadha male. Nin ka hadlay maanta Ethiopia ayaa badii kusoo xadgudubtay oo madaxweynaha ma jiro. Meesha madaxweynayaasha dalka Ethiopia, kuwa dowlad goboleedyada ama dowlad deegaanada waxa ay u yaqaanaan, mid walba uu shacabkiisa u hambaliyey, uu leeyahay Ethiopia bad heshay, dekedaasaad ka dhargi doontaan, ka ganacsan doontaan, dulqaata, barwaaqadii uu xisbiga Barwaaqo ballan qaaday way fulaysaa, way socotaa, meeshii ugu dambeysay maraysaa uu leeyahay waay, oo uu xisbi uu nin walba u hambalyanay. Kuwii Soomaalida ee dhulkooda xorta lasoo aadayna lagama hayo. Laakiin maalinka ay diidaan dagaalka inay galaan oo intuu Xasan weerar qaado uu ama ciidan halkaa ka daadiyo ama xabadi bilaabato, ninkii diiday shacabkiisa gudaha u geli. Dhalinyaraduna waxay la safanayaan xoogaga kasoo horjeeda, sababtoo tahay nin muwaadin maaha, ninkaas muwaadin maaha. Dad wadanku dastuur buu leeyahay. Dastuurka federaalku awoodaha uu kala qeexaya dalka. Dowladda arrimaha dibadda iyo ilaalinta xuduudaha dowladda federaalka ayaa u xilsaaran, laakiin ninka maamul goboleedka waa inuu aqbalo bilaa shuruud dowladda federaalka Ama wixii shuruucda dalka ah ee waajibaadka haddii lagu soo xadgudbo. Marka maalinka la kala bixi, maadaama Xasan hadda uu ka gaabiyey, laakiin maalinka la kala bixi doono ee ninka maamul goboleedka inuu cadow yahay iyo inuu muwaadin yahay ay soo kala bixi doonto, waa maalinkay bahashu bilaabato. Saansaantiina way socotaayoo hadda ciidamada Etoobiya waxay kusii wajahan yihiin Saylac iyo hadda Awdal way joogaan. Hadda gobolka Awdal gudahay u galeen, usbuuc ka hor ayaa ka tallaabeen xadka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay Aw Barre mareen gudaha, aad beriga way joogaan. Waa been yaa lagu sheegin. Waxaa lagu leeyahay Somaliland ayaa ciidamo daabusha oo Awdalkiisa waxba kama jiro. Waxaas waa ciidanka Etoobiya oo fadhiisimo waaweyn halkaas ka samaystay, berrigay joogaan. Maadaama xirfad badeed lahayn kuwoodii badduna ayna imanin, waxay ku sugan yihiin beriga Awdal, halkaas bay ka howlgalayaan
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Shidow. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan mar walbaba ku ifinaynaa xaqiiqooyinka iyo weliba dhibaatada iyo hagardaamada ay Etoobiya u maleegayso ummadda Soomaaliyeed. Ee barnaamijka sii sheergareeya, like iyo subscribe-tana ka iloobina, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ha noolaato, wayna israaci doonaan. Guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baad umahadsantiin.